Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Hadduu Alweyn raalli ka noqdana barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho oo xal loo daydayayo, maxaa tilaabo ah oo qorsheynayaan dowladdu inay qaaddo? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha waxyeeladii ka dhashay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Somaliland, tirada dhaawacyada iyo dhimashada oo korodhay. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, oo markaasi 24 sac gudahooda ka dhawaajiyey in wasaaradda diinta iyo awqaafta uu joogi doono muddo yar ama maalmo yar. Hadalkaasi micno ahaan muxuu daaran yahay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ay soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran. Daawadayaasha saaxiibada halkan sida tooska nagula socdow, ha hilmaamin leegta, sheerta iyo sidoo kale inaad la wadaagto saaxiibadaada. Xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho ayaa xal loo daydayayaa. Howlaha ugu horeeya ee xukuumadda Soomaaliya wakhtigan qabanayso ayaa waxaa ka mid ah xal u helidda xirnaanshiyaha waddooyinka caasimadda, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xukuumadda oo halkudhigeedu ku sheegtay dan qaran ayaa laamaha amniga ugu baaqday in shacabka loo fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho oo xanibnaa muddo aad u fara badan. Inkastoo weli magaaladu ay ku gadaaman yihiin duruufihii amni ee sababay in la xiro waddooyinkaasi, ayay misana daydayeysaa xukuumadda cusub xal lagu markaasi khafiifinayo xanibaadda bulshada haysata, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Shacabka Muqdisho ayaa sanadihii ugu dambeeyay dhibaato xooggan ku qabay xidhnaashiyaha waddooyinka magaalada, waana kuwo caqabadaasi ka dhaxlay duruufo kala duwan oo laga taaban karo in hooyooyinku ay ku umulaan waddooyinka lana waayo meel la mariyo meydadka iyo bukaanadu ay xaaladaha degdeg ahi la soo darsaan. Shacabka caasimadda ayaa soo dhoweeyey hadalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, waxayna dalbadeen in si deg deg ahi markaasi loo dhaqangeliyo qorshaha xilka looga raadinayo xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho ayaa markaasi wajahaysa xaalad xirnaanshiyo oo ballaaran, iyadoo xirnaanshiyahaasi ay sii kordheen wakhtigii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu xafiiska joogay, taasi oo markaasi keentay in dhagxaan badan lagu xiro waddooyin badan oo aan horey ugu xidhnayn. Khasaaraha rabshadaha ka dhashay Somaliland ayaa sare u kacay. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka hadlay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo looga soo horjeeday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, Sariye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dibadbaxyadii ay markaasi dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 3 ruux oo shacab ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ku dhaawacmeen 89 qof, kuwaasi oo kale ah 27 shacab ah iyo 62 askari ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Somaliland. Dagaal ayay kala hor yimaadeen ciidanka markii ay markaasi yidhaahdeen halkii la idinkugu talagalay banaanbaxyada salmiga ku qabsada. Sharci darrada ballaaran ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ayaa waxaa keenay inay ku dhaawacmaan isku geyn ciidan booliis ah 62 ah. Saddexdaasi magaalo waa Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, sida uu yidhi sargaalkaasi sare. Taliyuhu wuxuu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ciidamadu ka diyaariyeen galdacwadeedyo, islamarkaana ay u soo xirxireen ilaa iyo 100 qof oo warbixintoodu ay u gudbiyeen maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Mas-uuliyadda waxaa markaasi yeelan doonaa 1 mas-uuliyiinta labada xisbi ee iyagu ku kacay wax aan ahayn nidaamkii salmiga ahaa ee loogu talagalay ee Hargeysa 11-ka maalmood isugu soo ururiyey ciidan u dagaalamaya oo dad ah oo aan ogoleen banaanbixii salmiga ahaa ee la sheegay oo u socda rabshad kale.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dibadbaxyadii rabshadaha watay ay hakadgeliyeen waxbarashada, howlihii caafimaadka iyo adeegyadii kale ee daruuriga u ahaa bulshada, isagoona uga digay shacabku in mar kale ay qayb ka noqdaan rabshadaha noocan oo kale ah. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka dhawaajiyey wasaaradda waxaan joogi doonaa muddo yar. Hadalkaasi ayaa markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa. Wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay inuu maalmo ama bilo yar joogi doono jagada wasiirnimo ee uu markaasi la wareegay shalayto. Waa markiisii labaad 24 sac gudahooda oo uu markaasi kelmaddan isticmaalo Robow Abuumansuur oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhoweynayay oo ka dhacday Muqdisho ayaa sidoo kale ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo sanadkii 2018-kii xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo xirtay isagoo u sharaxnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo keentay dad isagu taageersanaa in markaasi dibadbaxyo ay dhigeen ay ku geeriyoodaan. Sida la rumaysan yahay, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Mukhtaar Robow saldhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi dadaal kasta u mareysa. Jagada wasiirnimo ayaa dad badan ugu yeerayaan inay tahay dhaqiid siyaasadeed oo la mid ah sidii ay horey u isticmaali jirtay kooxdii xukunka laga tuuray ee hogaamin jiray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo kaartooyin siyaasadeed oo ballaaran oo siyaasadda ay ku soo kordhisay ay qayb ay ka ahayd arrintan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow, maxaa ka jira dayuuradda ay leedahay Qaramada Midoobay inay ku dhacday duleedka Muqdisho? Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa beeniyey wararka sheegaya in dayuurad nooca kumaatiga u kaca ah oo helikobteriska loo yaqaano ay ku dhacday meel u dhow madaarka Muqdisho. Axmed Macalin ayaa sheegay in dhammaan dayuuradihii sameynayay duulimaadka guduhu ay badqab ku soo laabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dayuuradihii Soomaaliya ku dul markaasi dulmarayay duulimaadka caalamiga ah aysan la kulmin wax dhibaato ah. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid xilli qaar ka mid ah warbaahinta guduhu ay baahiyeen in dayuurad helikobter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ay ku burburtay meel ku dhow deegaanka Jasiira, lana badbaadiyey laba duuliye oo la socday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrintan ayaa waxay markaasi sababtay in dowladdu ay faahfaahin ka bixiso oo ay bidhaamiso. Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay qorsheynayaan weerar amaba inay qorsheynayeen weerar inay ku qaadaan dhanka Itoobiya, qorshahaasi oo laga hortagay. Siday xaqiijiyeen la wareedyo dhanka amniga ah, kooxda Al-Shabaab ee isku diyaarinaya inay weerar ku qaadaan deegaan ku dhow xuduudda magaalada Galaafe ee dhulka Soomaali Galbeed ay la wadaagto Soomaaliya ayaa laga hortagay weerarkooda. Dagaalka dhacay ayaa geystay khasaare kala duwan. Kooxahan ayaa laga qabtay hub iyo maxaabiis, siday xaqiijinayaan saraakiil dhanka amniga ah. Kooxan ayaa markaasi toddobaadii ka hor bilaabay weerar ay ku qaadeen deegaanka Soomaali Galbeed, balse isku daygooda ayaa fashilmay. Waxa uu ahaa dagaal ama weerar saf ballaaran ah, iyada oo ay markaasi laba dhinac Itoobiya ama dowlad deegaanku ka weerareen. Xad waa dhanka Bakool, waa deegaanada Yeed Caato. Sidoo kale waxay weerar ku geysteen dhanka ay Hiiraan oo ay Feerfeer iyo dhinacaasi markaasi ku weerareen. Si kastaba xaaladda noqotaba, dagaaladaasi ayaa la isku riiqmay, iyada oo markaasi cutubyo badan oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ay kaabayaan kuwa Itoobiya ah ay markaasi soo dhoobteen dhanka iyo xuduudda dhinacyadaasi. Sidoo kale Itoobiya ayaa sameysay dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay markaasi ku dooneyso sugitaanka amniga deegaanadeeda, iyada oo markaasi sameysay dhaqdhaqaaqyadaasi xilli ay markaasi sameysay la macaamilka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland oo dhanka Doolow markaasi ay cutubyo badan oo ciidan ah oo dabaabaad wata ay soo dhoobtay. Sidoo kale Puntland ayay kulamo qarsoodiyaha ku yeesheen xubno sirdoonka dalkaasi ka tirsan iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Halkan waa nuxurka wararkeena baadiina saaxiibayaal.